السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. نأخذ هذا اليوم هذا الدرس البث المباشر عبر الفيسبوك. نأخذ هذا الدرس الذي يتحدث عن حروف الجر، خاصة حرفي اللام والباء. نتعلم خلال هذا الدرس كيف يمكن أن نستعمل حرفي الباء واللام. أنا اسمي عمر عبد عمر. نأخذ فصول جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وشاركونا آراءكم في تعليقات في أسفل هذا الفيديو. Halkan waa kuliyadda Kalaam College. Waxaanu qaadanaa cashar live saa wada arkaysaan dhanka Facebook. Marka waxaanu baranaynaa xuruuf aljar, xarafkaasee loo isticmaalaa. Laam muxuu taraa, ba muxuu taraa, halkan aan kusoo buuxin doonaa. Marka markaan sharaxo kelmadda koobaad, commentigan wala soo wadaagi doontaa, waan kasoo shaqayn doontaa. Haddana talabaad waan kasoo shaqayn doontaa markaan sharaxo. Waayo casharka aynu toos u gudageli doonaa, waynu bilaaban doonaa insha Allah. Waa sax. Almawduuc waxa mawduuc waa ciwaanka. Waayo waxaanu baranaynaa laam iyo ba. Laamku muxuu taraa? Laamku wuxuu qabtaa sabab buu sheegaa. Allaam waxaa la yidhahdaa laamu sababiya. Imika waxaad tidhaahday suuqaan tegey si aan u soo iibsado malab. Markaa si waa maxay? Waa laamkaasi la macnatay. Imika waxaad tidhaahday waxbaan akhrisanayaa si aan u baasay imtixaanka. Markaa waa sababeynaysaa, waxbaad sababeynaysaa sababtoo ah. Marka laam ay qabataa badanka sababeyn, allaamu sababiya. Waayo jiim baan ciyaarayaa si aan u dhuubto. Qof buran baa doonaya wax lagu jiis, maxaad u ciyaaraysaa? Waxaan u ciyaarayaa si aan u dhuubto. Marka sababtii buu sheegaya. Laam muxuu qabtaa marka? Allaamu laamu sababiya, sabab buu sheegaa. Marka kelmadii baad raacinaysaa. Af Soomaali waxaan idhahnaa inagu sababtoo ah. Qof bay yidhahday maxaad jiimta u ciyaaraysaa? Waxaan u ciyaarayaa sababtoo ah inaan dhuubto, iyo waxaan u ciyaarayaa si aan u dhuubto. Marka maxaa oran kartaa? Laam waa maxay? Waa laamu sababiya, sabab buu sheegaa laamkaasi. Waayo hadduu kelmad la socdo. Ba'du maxay sheegtaa haddaba? Ba'du waxay sheegtaa, macnaha ugu muhiimsan sheegtaa waxa weeyaan kaalmaysi. Waxaa la yidhahdaa albaau baau listicaana, waxay sheegaysaa kaalmaysi. Imika waxaad tidhaahday waxaan ku qoray qalinka. Marka waa maxay? Anigoo isticmaalaya qalinka amba anoo kaalmaysanaya qalinkaa qoray. Katabtu bilqalami, qalinkii baa ku qoray. Waayo katabtu bilxaasuub, waxaan ku qoray xaasuubka. Dahabtu waxaan ku tegey bisafiina, waxaan ku tegey doon. Marka ba'daas waa maxay? Waxa albaau baau isticaana, anigoo kaalmaysanaya ay la macno tahay. Marka maxay faa'iidaysaa taasi? Taasi sabab weeyaan, sabab bay sheegaysaa sababtoo ah. Ba'du maxay faa'iidaysaa luqadda carabiga xuruufuljarka? Anigoo kaalmaysanaya. Waayo haddaba waxaan u imanayaa su'aalaha lixda aynu ka wada shaqayn doonaa. Markaa taa koowaad baan macnaynayaa. Commentiga bal kusoo sheeg, ma laam baa gelaysa mise ba baa gelaysa? Adiga intaas lagaa doonaya, bal commentiga nagula soo sheeg. Ta koowaad baan haddaba u iman doonaa casharka live-ka aad arkaysaan. Katabtu waan qoray, addarsa casharkii baan qoray, meel bannaan, alqalami qalinka. Ma waxa gelaysa haddaba? Ku celiya mar kale. Katabtu waan qoray, addarsa casharka, meel bannaan, alqalami qalinka. Labada tibaa gelaysa. Ma waxa gelaysa laam oo ah sabab, waa yahay ba anigoo kaalmaysanaya oo amba anoo isticmaalaya? Markaa bal haddaba commentiga nagula soo wadaag. Waxaan ii sugi doonaa 3 second baan ii sugi doonaa, cafwan, 4 second baan isiinayaa. 1, 2, 3. Waayo haddaba jawaabta saxda aynu isla eegayna. Haddaba su-aashii horta aynu fahanno. Katabtu waan qoray, addarsa casharkii, meel bannaan, alqalama qalinkii. Ta koowaad baan bedelinaya inay ku habboontay. Katabtu waan qoray, addarsa casharka, li alqalami qalinka sababtiisa. Waa qalad. Taybaas keenaya ba'daas bal haddaba ku eegaya inay sax ku tahay. Katabtu waan qoray, addarsa casharkii, bi anigoo isticmaalaya amba kaalmaysanaya, alqalami qalinkii. Teebaa saxa marka haddaba? Ba baa saxa. Ba'daan soo qabanaya. Waay haddaba aan macnay haddaba si kelmadiisa bay noqotay. Haddaba katabtu waan qoray, addarsa casharkii, bi alqalami qalinkaan ku qoray. Markaa maxay noqonaysaa? Katabtu waan qoray, addarsa casharkii, albaau baa listicaana, waa maxay? Biisticaanati alqalami, anoo kaalmaysanaya qalin ayaan qoray. Iminka waa maxay casharkan seen u qoray? Anu dee qalin anoo kaalmaysanaya ku qoray. Marka maxaa oranaya? Katabtu darsa bilqalam.
Casharka waxaan ku qoray qalin, marka qalinkii ayaan de isticmaalayay, laakiin haddii laam la keeno noqonaysaa casharkan sababtiisaba qalinkaa loo qoray ayuu noqonaya. Markaas uu isbedelaya macnihi. Marka ba'd waa maxay? Kaalmaysi. Waayo, waxaan u imanayaa haddaba ka labaad ee ku xiga. Marka saa u macneeyo, bal commentiga nagula soo wadaagi doontaan. Waayo, dahabtu waan tegey, ila suuqi suuqaan tegey, xaggaa meel bannaan, ashtari anoo iibsanaya, tufaaxatan tufaax. Waayo, haddaba bal teebaa gelaysa? Aan kusoo celiyay mar kale. Dahabtu waan tegey, ila suuqi suuqaan tegey, meel bannaan, ashtari anigoo iibsanaya, tufaaxatan tufaax. Haddaba bal waxaan ku sugi doonaa 4 sakin, teebaa gelaysa? Mar kale horta macnaa intaan 4 sakin ku sugin. Dahabtu waan tegey, ila suuqi suuqa meel bannaan, ashtari iibsanaya, tufaaxatan tufaax. Waxaa gelaysa laa mise ba? Waxaan ku siinayaa 4 sakin. Waayo, haddaba jawaabta saxda baynu isla eegaynaa. Haddaba horta aynu macnaynaynu fahanay intaynaan haddaba ka wada shaqaynin. Waaye, dahabtu waxaan tegey anigu, ila suuqi suuqa xaggiisaan tegey, meel bannaan, ashtari si aan u iibsado, tufaaxatan tufaax. Haddaba bal teebaa gelaya? Laamkaa soo qabanaya. Haddaba bal laamka ayaan eegaya, waan soo qabanaya, laamkaasaan eegaya haddaba aynu ku saxsan yahay meesha. Dahabtu waxaan tegey, ila suuqi suuqi, li sababtoo ah, laamkaan keenaya, sababtoo ah, ashtari si aan usoo iibsado, tufaaxatan tufaax. Bal ba'daan keenaya. Dahabtu waxaan tegay, ila suuqi suuqa, biashtari anigoo kaalmaysanaya inaan iibsado, tufaaxatan tufaax. Markaa teebaa saxa? Laamkaa saxa. Waayo, laamkii waan soo qaadaya, halkan aan gelinaya, waa laam. Way, haddaba bal seebay noqotay kelmaddii? Kelmaddii way qurux badnaato, macne uu sameeyey xarafkaa imika kusoo kordhay. Haddaba aan macneeyo. Dahabtu waxaan tegey, ila suuqi suuqi, liashtari li sababtoo ah, ashtari si aan usoo iibsado, tufaaxatan tufaax. Markaa laamku muxuu sheegayaa? Sabab buu sheegaya. Wuxuu yihi suuqa waan tegey. Markaa laamkaas waa maxay? Sababtoo ah waxaan iibsanayaa tufaax. Markaa laam waa maxay? Allaamu laamu sababiya, sabab buu sheegaya. Waayo, dahabtu waxaan tegey, ila suuqi suuqii baan tegey, li si aan usoo iibsado amba sababtoo ah, ashtariga inaan iibsado, tufaaxatan tufaax. Haddaba waxaanu imaanaa su-aasha saddexaad. Waayo, aan isla eegna haddaba. Saafartu waxaan ku dhoofay, saafartu waxaan ku dhoofay, meel bannaan, addayaarata diyaaradda. War kelmaddaa u fiirso. Saafartu waxaan dhoofay, addayaarata diyaaradda. Haddaba balteebaa gelaysa? Waxaa gelaysa laam baa gelaysa mise ba baa gelaya? Ba haddaba waxaan ku siinayaa muddo 4 sakina. Fakir, commentiga lagula soo wadaag jawaabta saxda ah. Waayo, waan bilaabay. Waayo, haddaba jawaabtii saxda ahayd ayaynu isla eegaynaa. Haddaba tahay kelmaddeenu ayaan doonayana fahmo, markaa waan kala dooranaya ta saxda ah. Saafartu waan dhoofay, meel bannaan, adayaarata diyaaradda. Ballaamka soo gelinaya marka koowaad. Saafartu waan dhoofay, li sababtoo ah, adiyaarata diyaaradda, adayaarata diyaaradda. Kelmaddaasi sax ma noqonayso. Waayo, ba'daan keenaya. Saafartu waan dhoofay, bidayaarati anigoo isticmaalaya diyaarad. Waxaan ku dhoofay diyaaradda. Markaa teebaa saxa? Ba waa sax. Biisticaanati daa'irati ay la macno tahay. Markaa saafartu waan dhoofay, bidayaarati anigoo isticmaalaya diyaarad. Markaa wuxuu yidhi waxaan ku dhoofay diyaarad. Saafartu waan dhoofay, albaau baau listicaana, adayaarata diyaaradda. Saafartu bidayaarati waxaan dhoofay anigoo kaalmaysanaya diyaaradda, amba anigoo diyaarad isticmaalayaan dhoofay, diyaaraddan ku dhoofay ay la macno tahay. Marka laam haddii la geliyo waxay noqonaysaa diyaaradda sababteedaan u dhoofay. Marka macnihii baa isir bedelaya. Waayo, su-aasha afraad baynu imaanaa. Hunaaka halkaasi waxa ku yaala maxalun meherad beyci ayaa halkaa ka yar maqan, cafwan. Waayo, halkaa waxaan qoraynaa beyc. Waayahay, beyc alcasal. Waayahay, hunaaka halkaasi waxa ku yaala maxalun meherad, meel bannaan, Beyc lagu iibiyo alcasali malabka. Marka haddaba markaan aan ku celiyo, hunaaka halkaasi waxa ku yaala maxalu meherad baa ku taalla meel bannaan beyc lagu iibiyo alcasali malabka. Haddaba bal labadaas teebaa gelaysa? Ma xagga ma waxa gelaysa laam baa gelaya mise ba baa gelaysa? Waxaan ku siin doonaa muddo 4 sakana, isku day inaad ka jawaabtid. Way isku day bal inaad labada kasoo jawaabtid. Hunaaka halkaasi waxa ku yaala maxalu meherad meel bannaan beyc iibinta alcasal malabka. Ma waxa gelaysa laam mise ba? Way 1, 2, 3, 4 sakan qaado. Waayo haddaba waan u imanaya haddaba. Waayo ta koowaad baan haddaba eegaya, laam ma gelinaya. Hunaaka halkaasi waxa ku yaala maxalun meherad li si beyci lagu iibiya alcasali malabka. Macnahaas waa sax. Bal ba'dan ku eegaya. Hunaaka halkaasi maxalli waxa ku yaala meherad bi anigoo kaalmaysanaya beyci iibinta alcasali malabka. Markaa tee saxsan? Laam baa saxsan, sabab buu sheegaya. Waayo haddaba laamku sababtuu saxsan yahay sheegaya. Hunaaka maxalu, halkaa meherad baa ku taallaa. Marka qofkii muxuu weydiinaya? Waxay sababta ugu taallaa, sababta ugu taallaa lisababi, sababta ugu taallaa beyci waxa lagu iibinaya alcasari malab. Waa markaa waa sax weeyaan. Hunaaka halkaasi waxa ku yaala maxalu meherad libeyci lagu iibinayo alcasali malabka, si lagu iibiyo casalka, sababtoo ah waxa lagu iibinaya malab. Number 5 baan u imanaya haddaba su-aasha number 5. Taxadathtu waxaan kula hadlay macahu isaga meel bannaan allugati luqadda alcarabiyati carabiga. Waayo markaan aan ku celiyay macnaha taxadathtu waxaan kula hadlay macahu isaga meel bannaan allugata alcarabiya luqadda carabiga. Markaa bal labadaa macno teebaa gelaya, teebaa saxsan? Isku day, ma laam baa gelaysa mise ba? Waxaan ku siinayaa 4 second, 4 second waan bilaaway. Isku day inaad sheegtid da macnaha marka la ku celiyo. Hunaaka waxa ku yaala halkaasi hunaaka waxa ku yaala bay cafwan taxadathtu waxaan kula hadlay macahu isaga meel bannaan allugata alcarabiya luqadda carabiga. Ma laam baa gelaysa mise ba? Way afartii second waxoogaa baa dhaaftay. Waay haddaba waan isla eegaynaa haddaba intaan haddaba labada miduu soo gelin, bal labadaba waan ku dul macnaynayaa, ta saxdaynu isla eegaynaa. Markaas taxadathtu waan kula hadlay macahu isaga li sababtoo ah allugata alcarabiya luqadda carabiga. Laamku markaas ma aha, waa qalad. Bal baan soo qaadaya. Taxadathtu waan kula hadlay macahu isaga bi anigoo isticmaalaya oo kaalmaysanaya allugata alcarabiya luqadda carabiga. Markaa tee saxsan? Albaa baa listicaana. Way haddaba bal kelmaddii sidii qurux badnaatay isla eegaynaa imika. Taxadathtu waxaan kula hadlay macahu isaga bi anigoo kaalmaysanaya amba oo isticmaalaya allugata luqadda alcarabiyati luqadda carabiga. Marka qof carabaa kaa soo horbaxay luqadaadina aan garanayn, markaa wuxuu yidhi anoo luqadii carabiga isticmaalaya ayaan la hadlay. Waay taxadathtu waan la hadlay macahu isaga bi anigoo kaalmaysanaya allugata alcarabiya luqadda carabiga. Waxaanu imanayaa haddaba kelmadda, waxaan ujeedaa su-aasha ugu dambaysa. Su-aasha ugu dambaysa anuu kama shaqaynayo, laakiin waan macnaynayaa, adaa soo kala gelin doona insha Allah. Waaye saafara uu dhoofay ninkani, uu dhoofay meel bannaan yaxuja suu soo xajo. Marka halkaa xaraf baa ka maqan, xarafkii macnaha uu sameynaya kelmadda. Saafara uu dhoofay qofkani ninkani meel bannaan yaxuja si uu soo dhoofo, si uu soo xajo. Qofkani uu dhoofay si uu soo xajo. Haddaba bal kee gelaysa? Ma laan baa gelaya mise ba ayaa gelaysa? Waayo taas ininka ayaan insha Allah niga tegaya, commentiga ay kasoo jawaabi doontaan. Haddaba intan ayaan soo durmari doonaa. Horta laam muxuu faa'iideeyaa? Haddaba haddaan soo koobo, laamku wuxuu faa'iideeyaa allaam waa laamu sababiya, sabab buu sheegaa. Iminka waxay yidhahdeen adhabu ilaa saalat alcab alriyaadiya lianxaf, waxaan tegayaa jiimta si aan u dhuubto. Markaa sabab baa sheegaysaa laam, allaamu sababiya. Bacdu waa maxay? Katabtu bilqalam, waxaan ku qoray qalinka. Markaa bay noqonaysaa albaa baa listicaana, katabtu biisticaanati alqalam ay noqonaysaa. Waaye kaas muxuu faa'iideeyaa? Laam waa laamu sababiya, ba'duna waa baa listicaana. Waay katabtu waan qoray addarsa casharka bi anigoo kaalmaysanaya alqalami qalinka, biisticaanati alqalam. Waaye dahabtu waan tegay ila suuqi Suuqaan tegay li sababtoo ah, lisababi weeyaan, ashtari si aan usoo iibsado tufaaxatan tufaax. Saafartu waan dhoofay bi anigoo kaalmaysanaya oo isticmaalaya adayaarata diyaaradda. Hunaaka halkaasi maxallan waxa ku taalla meherad li sababta ugu taallaa waa maxay? Libayci si lagu iibiyo alcasari malabka. Laamkaasi waa maxay? Allaamu sababiya. Taxadadtu waxaan la hadlay macahu isaga bi anigoo kaalmaysanaya allugata alcarabiya lugadda carabiga. Albaa baa isticaana, taxadadtu macahu biisticaanati lugati alcarabiya, anigoo kaalmaysanaya lugadii carabiga. Waaye saafara wuu dhoofay ninkani meel bannaan yaxuja si uu usoo xajo. Saafara uu dhoofay yaxuja si uu usoo xajo. Marka taas kamaan shaqeyn, taas calaamatu su-aal ayaan duldhigayaa. Waay taas ininkaa kasoo jawaabaya, taas ma waxa gelaysa laam mise ba? Taas ininkaa kasoo jawaabi doona, commentigaan uga soo wadaagi doontaan. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وشاركونا آراءكم في التعليقات في أسفل هذا الفيديو، ونأخذ فصول جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وتواصلوا معنا في الأرقام المكتوبة في أسفل الشاشة. وإلى أن نلتقي مجددا أترككم برعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.